Galab wanaagsan daawaday, halkan waa madasha qodobada warka galab aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya ciidanka Danab oo howlgalla ku burburiyey saldhigyo Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Khasaaraha ka dhashay iyo wararkii ugu dambeeyey ee aaggaasi ka imaanaya ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa, islamarkaasna warbixintayaga aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Warar kala duwan oo ka soo baxaya jug xooggan oo laga maqlay Hargeysa iyo booliska Somaliland oo war ka soo saaray arrintaasi ayaad warkayaga ku daawan doontaan oo idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu sheegay in Shabeellada Hoose uu ka bilaaban doono kacdoon ka dhan ah Shabaab, islamarkaasna bulshada degta halkaasi wuxuu ugu baaqay inay qeyb ka noqdaan kacdoonka dhowaan la rajeynaya in Shabeellada Hoose uu ka bilowdo. Daawadayaal, waynu isla falanqeyn doonaa. Sidaasoo kale qodobada warka galab aad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya Qaramada Midoobay oo sheegtay tirada dadka rayidka ah ee sanadkani lagu dilay Soomaaliya inay kor u dhaafaysa 600 oo ruux. Dhacdooyin kala duwan oo ay diiwaan geliyeen ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aynu si wada jir ah ugu daawan doonaa. Iyo dowladda Soomaaliya oo heshiis kaluumaysi la saxiixatay shirkad laga leeyahay Jeenaha, warkayaga ayaynu ku falanqeyn doonaa iyo waxyaabaha ay kala baladalan doonaan heshiiskaasi waxa uu salka ku hayo si wada jir ah ayaynu u daawan doonaa. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan daawadayaal si wada jir ah u daawan doonaa. Aan ku xasuusiya haddii aad nagu cusub tahay inaad sabskraib noo saarta, gambaleelka aad furato si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Muuqaaladeena laag saar si asxaab fara badan sidaada oo kale ay u gaaraan. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay ciidanka Danab oo qeyb ka ah howlgalka Shabaab looga saarayo deegaanada iyo degmooyinka hoostaga gobolka Hiiraan. Howlgallo qorshaysan ayay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo markaasi hoostaga gobolka Hiiraan, waxa ayna markaasi ku burburiyeen saldhigyo Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi. Ciidankan oo weerar qorshaysan qaaday ayaa waxa ay sheegeen in markaasi ay burburiyeen saldhigyo dhowr ah oo Shabaab ay ku lahaayeen deegaano iyo degmooyin hoostaga markaasi gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan bartamaha Soomaaliya waxay sheegayaan in ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab ee howlgal qorshaysan ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo hoostaga gobolkaasi. Ciidanka Danab oo kaashanaya kuwa macamuusleyda ayaa howlgalkani ka sameeyey inta u dhexaysa deegaanka Halgan iyo degmada markaasi degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan Danab oo howlgalkani hogaaminaya waxay shaaca ka qaadeen in aysan la kulmin wax iska caabin ah, islamarkaasna Shabaab ay markaasi isaga baxeen deegaanadaasi. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen inay burburiyeen xarumo iyo saldhigyo Shabaab ay ku lahaayeen halkaas oo markaasi ay tilmaameen inay kasoo abaabuli jireen weerarada qorshaysan. Danab saraakiil u hadasha waxaa sidaas oo kale ay hoosta ka xariiqeen inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka socda galbeedka Beledweyne oo markaasi ay ku baacsanayaan Shabaab. Howlgalkani jawaab ayuu u ahaa weerar culus oo toddobaad ka hor markaasi Shabaab ay kusoo qaadeen saldhig ciidamada Gorgor ay ku lahaayeen deegaanka Burdaar ee markaasi dhaca gobolka Hiiraan. Danab ayaana markaasi kaalin muhiim ah ka qaadanayso howlgallada culus oo ka soconaya deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo hoostaga gobolka Hiiraan, iyaga oo markaasi Shabaab dagaal culus kula jiro. Markana aynu aadno Shabeellada Hoose iyo wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminaya shalay safar ayay ku tageen Baraawe, waxayna bulshada gobolka Shabeellada Hoose ugu baaqeen inay sameeyaan kacdoon ka dhan ah Shabaab, kaas oo la doonayo in looga saaro deegaanada iyo degmooyinka hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Laftagareen ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay ku ballameen in layska xureeyo Shabaab, isla markaasna ay ka go-an tahay in Koonfur Galbeed ay kaalinteeda qaadato. Gobolada Soomaaliya oo dhan waa laga istaagay, annaga sidaas oo kale ayaan ku baaqaynaa in meel kasta oo dadka reer Koonfur Galbeed joogaan inay u istaagaan. Howlgalladiina way bilowdeen. Koonfur Galbeed, gobolada Bakool iyo Bay way ka socdaan howlgallada, ayuu yiri madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ay ula dagaalamayaan ula dagaalama.
Dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeedna garabkiina ayay yihiin, ayuu yidhi hadalkiisa maruu sii watay. Wuxuu sheegay in Shabaab aan loo sii dulqaadan karin, isaga oo bulshada ku nool deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ugu baaqay inay kacdoon sameeyaan si markaasay ula dagaalamaan Shabaab, islamarkaasna ay ka saaraan deegaano dhowr ah oo hoos taga maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa safar ku tegay Baraawe oo ah caasimadda rasmiga ah ee maamulkaas, wuxuuna xarigga ka jaray mashaariic uu maamulka u fulinayo isla magaaladaasi. Shabaab sidaasoo kale dagaalo dhowr ah oo dhowr furmo ah ayaa ku socdo, kuwaas oo ay kula jiraan ciidan dadka deegaanka ah iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Horay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u tilmaamay in markaasi Soomaaliya ay ka go-an tahay sidii guud ahaan Shabaab la isaga dulqaadi lahaa, isaga oo intaas oo kale ku daray in ay ka go-an tahay sidii mar weliba markaasi dagaal wadajir ah loogu qaadi lahaa. Markana Qaramada Midoobey waxa ay soo saartay tirada dadka rayidka ah ee sanadkani lagu dilay Soomaaliya oo la shaaciyey. Qaramada Midoobey ayaa walaac ka muujisay khasaaraha sii kordhaya dadka rayidka ah ee Soomaaliya, waxayna sheegtay in markaasi ka badan 600 oo rayid ah lagu dilay Soomaaliya sanadkan 2022, sida uu sheegay madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey Volker. Waxa uu ugu yaraan sheegay in 613 qof oo rayid ah lagu dilay, halka 948 kalena ay markaasi weli dhaawacan yihiin. 315 ka mid ah dhimashada iyo 686 dhaawac ah ayaa loo sababeeyey inay markaasi la kulmeen walxaha qarxa. Ugu yaraan 94% dhimashada dadkani waxaa loo aaneeyey inay ka dambeeyaan Shabaab. Khasaaraha kale ee dhimashada iyo dhaawaca waxay ka dhasheen iska hor imaadyo ciidamada ammaanka ee dowladda iyo maleeshiya beeleedyo iyo dad kale oo aan la aqoonsaneyn. Waxaan aada uga walaacsannahay in dad badan oo Soomaaliyeed naftooda ay waayaan maalin kasta. Dhammaan dhinacyada iska hor imaanaya, dhinacyada iska hor imaadka ku lugta leh waa inay ilaaliyaan waajibaadka ka saaran sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada iyo inay xaqiijiyaan in dadka rayidka ah la ilaaliyo, ayuu sidaas oo kale yidhi Volker Turk. 29-kii Oktoobar qaraxa oo ah 29-kii Oktoobar qaraxyo mataana ah ayaa mas-uuliyaddeeda waxaa sheegtay Shabaab. Waxa uu sidaas oo kale la sheegay in ugu yaraan ay ku dhinteen 121 qof, waxaana ku dhaawacmay 333 qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey oo soo xiganaysa tirakoob lagu sameeyey khasaaraha ka dhashay qaraxyadaas. Wakiilka sare ee Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay qaado tallaabo kasta oo lagama maarmaan u ah, iyada oo la kaashanayo beesha caalamka, si loo xaqiijiyo ilaalinta rayidka, iyada oo la raacayo xeerarka iyo halbeegyada xuquuqul insaanka ee caalamiga ah iyo sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay Qaramada Midoobay. Sidaasoo kale Qaramada Midoobay waxay sheegtay in walaac aad ah ay ka muujinayso xaaladda xilligani Soomaaliya ay ku sugan tahay, iyaga oo xaqiijiyey in markaasi bulshada rayidka ah markaasi si kas ah ay ugu dhimanayaan inta badan weerarada qorshaysan oo ka dhaca gudaha Muqdisho iyo qaybo ka mid ah gobolada dalka. Markana aynu eegno maxaa ka jira in qarax uu ka dhacay Hargeysa. Booliska Somaliland waxay ka hor yimaadeen warar xalay si weyn loo baahiyey baraha bulshada ee internetka, kaasoo sheegaya in qarax uu ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi. Booliska waxay beeniyeen warkaas, waxayna qoraal uu soo saaray taliska lagu sheegay in joogta la maqlay ay ahayd taayir ku qarxa agagaarka Dahabshiil. Taliska guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu yiri wuxuu caddeynayaa inaanan jirin wax qarax oo ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, wuxuuna bulshada u caddeynayaa in agagaarka Dahabshiil agteeda uu markaasi ku banjaray ama goomiiste ku yaala aaggaasi ayuu taayir ku qarxay ayaa lagu yiri. Isaga uunbaa u ekaa jugta qarax, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah. Sidoo kale waxa uu booliska intaasi ku daray in laba qof ay ku dhaawacmeen dhacdadaas, islamarkaasna haatan wadaan baaris ku aadan waxaa sababay falkaas. Waxaa dhaawac fudud uu soo gaaray ayaa lagu yiri laba qof oo markaasi xaaladooda caafimaad Ay aada u fudud tahay, islamarkaasna dabiib loogu qaaday isbitaalka guud ee Hargeysa. Ugu dambeyntii, booliiska Somaliland ayaa digniino adag u diray dadka faafiya wararkaas, waxayna tilmaameen in tani markaasi sidaas oo kale ay ku soo aadayso xilli markaasi dalka guud ahaan uu ka jiro xaalado cakiran oo ku aadan in markaasi dibadbaxyo ballaaran iyo sidaas oo kale xubnaha qaar ee mucaaradka ah ay si aad ah kaga soo horjeedaan. Markana dowladda federaalk Soomaaliya heshiis kalluumaysi ayay la saxiixatay shirkad laga leeyahay Jaynaha. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa heshiisyo kala duwan waxa ay la saxiixatay shirkado dhowr ah. Sidaasoo kale tani ayaa ku soo aadaysa xilli markaasi shirkad laga leeyahay dalka Jaynaha ay dowladda federaalk Soomaaliya la saxiixatay heshiis ku aadan markaasi dhanka kalluunka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wado qorshayaal dhowr ah oo lagu horumarinayo guud ahaan mashaariicda dalka, iyada oo arrintani ay qeyb ka noqonayso. Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Axmed Xasan Aadan, oo ka duulaya dhiirigelinta maalgashi ee markaasi Jaynaha ee dalka, ayaa is-afgarad la saxiixday madaxda Jaynaha. Waxa uuna sidaas oo kale sheegay in markaasi shirkaddu ay ku maalgelinayso kalluunka dalka. Heshiiskan oo isfaham ah labada dhinac ah, islamarkaasna waqtigiisu yahay muddo hal sano ah, ayaa dhigaya in shirkadda markaasi la yidhaahdo Beijing Jango Holding Group ay hirgelinayso xarumo lagu markaasi lagu hagaajinayo kalluunka dalka, inay maalgelin xoogan ku sameyso waxsoo saarka kalluunka tuunaha, kaas oo ah kalluunka markaasi kalluun xiliyeed guurguura ayna wadaan dhammaan wadamada ku teedsan biyaha badweynta Hindiya, iyo sidaas oo kale in maraakiibta shirkadaha la siiyo ruqsado kalluumaysi iyada oo la marayo habraacyada sharciga ah ee kalluumaysiga, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah. Guud ahaan warkii aad kala socotay madasha daawada waa naginta. Ood ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga.